Wallahi meel qabow waa imaanay. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland waa u mahad celinaynaa.
Halkan waa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo dhowaan lagu soo kordhiyey laba dhismo oo ay dabcan maamuleysay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland, oo caawinaad ka helaysay deeqbixiyayaasha caalamka iyo sidoo kale ganacsatada reer Jubbaland. Labadan dhisme ee la soo kordhiyey ayaa kuwa si casri ah loo dhisay, islamarkaasna qayb ka qaadan doona dardargelinta adeegyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Labadan dhisme waxaa xarigga ka jiray madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo dabcan si weyn ugu bogaadiyey Wasaaradda Maaliyadda doorkeeda shariifka ay ka qaadatay in ay wax kabedel ku samayso hannaanka shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Labadan dhismo ayaa lagu xoojinayaa shaqada guud ee ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana ay wasaaraddu uga gol leedahay sidii ay u hirgelin lahayd qorshaha canshuur celinta oo dabcan bilow u ah nidaamkeenna curdanka ah ee dowladnimada. Qaybtan oo si gaara loo diyaariyey waxaa loogu talagalay mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee martisharafka ah oo si gaara halkan loogu maamuusayo.
Hoolkan waxaa loo diyaariyey mas-uuliyiinta iyo martida gaarka ah si kor loogu qaado dardargelinta howlaha dowladda iyo martigelinta casriga ee dalka. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland oo ku howlan hirgelinta qorshaha canshuur celinta ayaa si hufan u dhistay dhismayaasha. Tani waa tusaale cad oo muujinaya sida canshuurta muwaadiniinta loogu beddelo adeeg muuqda oo bulshada u adeega.
Halkan dhabarkayga ka muuqata waa qaybta labaad ee dhismaha dhowaan ay dhammaystirtay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland, oo loogu talagalay dadka baxaya iyo kuwa imanaya inay ku nastaan muddada ay sugayaan duulimaadkooda. Dadka halkan ku jira oo qaarkood aan waraysanay ayaa noo sheegay inay wasaaradda uga mahadcelinayaan dhismahan quruxda badan ee aadka u qabow ee dhowaan la dhammaystiray oo madaxweynaha dowladda Jubbaland xarigga uu ka jaray. Dhismahan waxa uu ka jawaabayaa culayskii horey uga jiray goobaha lagu sugo duulimaadyada. Wasaaradda Maaliyadda oo baaqa in badan oo ka mida la gaarsiiyey ayaa ugu dambeyn go'aansatay, iyada oo ka faa'iidaysanaysa qorshaha dib u celinta canshuurta, in ay dadka u hirgeliso goob ka duwan goobtii hore loogu shaqaynayey. Qof kasta oo muwaadina waxaa ku waajiba inuu bixiyo canshuurta si ugu yaraan uu door uga qaato dhismaha nidaamka dowladnimada.
Waxa uu ka mid yahay dadka sugaya duulimaadkooda, waxaana uu nooga warramay sida ugu faraxsan yahay adeegyada cusub ee garoonka lagu soo kordhiyey, isagoo sheegay in dhismahan uu yahay mid raaxo iyo nidaam leh. Waxa uu si gaara ugu mahadceliyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland iyo mashruuca Premis oo ka taageeray hirgelinta dhismahan.
Wallahi meel qabow waa imaanay. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland waa u mahad celinaynaa. Meeshan iyo meel kasii weyn iyo kasii darna inay noo sii dhistaan u hambalyeynaynaa, maasha Allah. Marka horumar wanaagsan ay qabatay, marka hore ha usii socoto, ha usii tilaabsato. Meel qabow oo buuq la'aan oo jawi degan aan hadda imaanay. Marka saasaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo wasaaraddeeda kulli dhammaan. Marka dhammaan waan salaamayaa reer Kismaayo kulli. Meeshan meel qabow oo kaala arag waay, maasha Allah. Thank you, waana mahadsantihiin kulligiin dhammaan.
Kani waa mid ka mid ah howlwadeennada garoonka. Waxa uu dhankiisa noo sheegay in markii hore ay dhibaato ku qabeen ciriiriga iyo kulaylka, balse hadda ay si fudud u shaqeeyaan, dadka rakaabkana ay heleen adeegyada wanaagsan ee ay ku jiraan cabitaanada iyo cuntooyinka oo ay u baahan yihiin.
Wasaaradda Maaliyadda ilaa dowladda dhammaan waa u mahad celinaynaa. Annaga waxaan nahay shaqaalihii Baalma, annagoo rabna inaan adeeg aan si fiican, si wanaagsan ugu shaqeyno dadweynaha meesha ku nool oo soo galo oo hoolka lagu soo dhaweeyo oo garoonka ka dhoofaya. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hoolkan dhismihiisa waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa dadkan inaan si hufan ugu adeegno. Hool qabow oo qurux badan, aad u wanaagsan baa lagu soo kordhiyey meesha. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waa ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda iyo dowladda Jubbaland oo noogu soo kordhisay hoolkaa quruxda badan leh.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda kastamka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Maxamed Nuur, ayaa sheegay in xaaladda shaqo ay si weyn u hagaagtay, maadaama hadda xafiisyada adeega laga dhigay meel u dhow hoolka rakaabka, taasoo fududeysay hawsha iyo isgaarsiinta labadaba.
Cawilow, waa mahadsan tahay. Sidaad usoo aragtay ama usoo indhaindhaysayba, garoonka waxaa kusoo kordhay dhismayaal casri ah oo ay kow ka tahay dhismaha departure terminalka, oo runtii ay garab weyn naga siisay hay-adda Primis 2, mashruuca Primis 2, wasaaradda maaliyaddana ay ka ahayd hormuud. Dhismahaasi runtii wax badan buu ka bedelayaa adeega bulshada loo hayay iyo quruxdii garoonka.
Iyo sumcad ahaan kastamka wasaaradda maaliyadda waxay dareemayaan kalsooni fara badan, waxay dareemayaan in hadda ay yihiin ay haystaan meel ay ku ugu adeegi karaan bulshadooda. Waxaanan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Jubbaland oo hawshani amni ahaan iyo dhan walbaba fududeysay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha labada xarumood, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonaan habsami u socodka shaqada iyo adeegyada garoonka.
Dhismaha isaga sidoo kale shalay waa kii aada u jeeday oo uu madaxweynaha xarig jaray. Waxay ila tahay dhismahaas dhisitaankiisii iyo yoolkiisii waxaa aada gacan ooga geysatay maaliyadda, iyada oo run ahaantii aada annagana aan ugu baahi qabnay. Waxaa kaloo gacan ka geystay Premise projectka la yiraahdo. Horta dhismahaas wuxuu naga anfici doonaa oo loogu shaqeyn doonaa si guud waaxda furdooyinka iyo customka. Run ahaantii space ay ku shaqeeyaan iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo noo soo kordhay weeye. La socotaa Sayid Maxamed Cabdille in maanta uu ku jiro garoomada Soomaaliya midka labaad, hadduu kan koowaad ahayn midka labaad maaragtay ugu istiraatiijisan maanta markii la yiraahdo Soomaaliya oo dhan inuu yahay midkan maaragtay maanta aan joogno ee Kismaayo. Taana Ilaahay baa nagu simayo, waa arrin maaragtay mudan in la xaqiijiyo, waa arrin mudan in maaragtay lasoo dhaweeyo, waana arrin aan ku faraxsannahay.
Dhismayaashan cusub waxay mar kale caddaynayaan dadaalka joogtada ah ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland ee ku aadan dhismaha xarumaha dowladda oo bulshada loogu adeego iyadoo loo marayo maamul wanaag, hufnaan iyo canshuur celin waxtar leh. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd.